Suuragal ma aha, caqligalna ma aha, wax hore u dhacayna ma aha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaa berberkayga taagan xildhibaan Cabdikariin oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan, sidaad maanta la socotay, mudanayaasha golaha wakiiladu waxa ay soo jeediyeen in kalsoonida lagala noqdo hay-adda tamarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama miisaaniyaddaba laga joojiyo. Xildhibaan, arrintaasi raggii waxaad ahayd aadka u diidanaa, bal arrintaasi sidaad aragtaa la soo jeediyey?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad baan idinku mahadnaqayaa TV-ga qaranka Somaliland. Way jirtay maanta arrintaa in la keenay golaha. Anigu waxaan u arkayay inay tahay arrin lagu degdegay. Waxaan ka tirsanahay guddida dhaqaalaha oo soo jeedisay, muxuu ahaa, qorshe markii bajetka la dejinayey in hay-adaha aan sharcigooda dhammaystirnayn muddo 6 bilood ah sharcigooda lagu soo dhammaystiro. Waxaa ku jirtay hay-adda tamarta, lix hay-adood baanay ahaayeen. Hadda waxaa soo baxday in laydhkii la kordhiyey 100% ama in ka badan, oo family kasta ama qoys kasta oo Somaliland degan ay arrintaa maanta la daala dhacayaan, dhibaato weynana ay ka taagan tahay. Iyadoo ay taasi jirto oo ay muddo qaadatay in shuruucdii lasoo sameeyo ama lasoo dhammaystiro, ayaa waxaad mooddaa imika inay ka faa'iidaysanayaan arrintaa dad ganacsi ku leh shirkadaha laydharka ama shirkadaha waaweyn ee laydhka bixiya waddanka, qaar kuleh sheerar waaweyn kuleh ama mas-uuliyado waaweyn kuleh, inay ka faa'iidaysanayaan oo baarlamankana nagula jira oo ay u kaambeyn garaynayaan in la joojiyo taladii ay soo jeedisay ama shaqadii ay soo faragashatay hay-adda tamartu, taasi oo dadka shacabka ah ee Somaliland qiimo weyn ugu fadhida. Suuragal ma aha, caqligalna ma aha, wax hore u dhacayna ma aha in mar keliya shirkadda laydhku oo dad private ay leeyihiin ay kordhiso 100% ama in ka badan. Arrinta aan ka soo horjeeda maanta ee aan la aqbali karaynin ee ay maaragtay soo jeediyeen dad ka mida baarlamanka waa arrintaasi. Waxaanan u arkaya anigu inay tahay conflict of interest ama arrimo isdiidan oo ay dad ku socodsiinayaan dantooda iyagoo isticmaalaya systemka iyo sharciga si khaldan ooga faa'idaysanaya. Aad baa u mahadsantihiin. Dadweynaha waxaan u soo jeedinayaa inay ku dhaqmaan iyo shirkadaha leydhka bixiya arrintii ay soo jeedisay shirkadda hay-adda tamartu ee dib loogu dhigayey bixinta laydhka ee muxuu ahaa qiimaha sare lagu bixinayey, iyo inay ku ekaadaan la shaqaynta shuruucda iyo maxay haytay go'aamada ay soo saartay dowladdu. Aad baa u mahadsantihiin.
Maadaama guddida khayraadkuna aanay soo gudbinin, arrintii ka dambeeyaas leedahay?
Anu waxaan isleeyahay, de sidaan sheegay, siyaasaddu ma baahna in wax la qarqariyo. Waxa weeye dad muhiima oo ku jira golaha oo sheerar ku leh shirkadaha waaweyn ee leydhka ayaa ka ololeeyey, waxaanay dedejiyeen iyagoo ka faa'iidaysanaya xeerkii bajetka ama maaliyadda aanu soo saarnay sanadkan bilowgiisii in ay markiiba duqeeyaan oo ay meesha ka saaraan hay-addii tamarta si ay u socoto danaha ay leeyihin shirkadaha waaweyn ee leydhku.
Xildhibaan, maadaamay saa tahay, shirkadaha leydhkuna ay horena u qaadan waayeen go'aanka ka soo baxa xukuumadda ilaa ay gaadhay heer ay wasaaradda arrimaha guduhu soo saarto, ma lays odhan karaa shirkadahan adeega leydhka bixiya ayaaba xildhibaano kulaba iyagu meesha?
Laysma odhan karo, laakiin shareholders baa ku jira baarlamanka shirkadda ka tirsan. Dhibna maaha, waa dad muwaadiniin, xaq bay u leeyihiin. Laakiin arrintu markay iyaga khusayso iyo danahooda, waxaa la yidhahdaa xeerka conflict of interest. Mana u hadli karaan, mana riixi karaan, waana inay caddeeyaan inay ka mid yihiin shareholderska oo ay ka aamusaan xataa haddii laga doodaya arrinta ama gacanta loo taagay loo fooday.
Arrintan ay mudanayaashu maanta u jeedin madaxweynaha inuu guddi soo magacaabo iyo inuu guddidii hore bedelo, adig see kula muuqataa?
Arrintaasi haddii xeerka sidiisii hore loo raacayo waa sax, laakiin haddii loo adeegsanayo in laga dulqaado, la madax banneeyo shirkadaha laydhka ee tamarta dadka siiya si ay siday doonaan ugu tagrifalaan oo ay dadka waxay doonaan ka siiyaan laydhka, khalad bay noqonaysaa. Waana arrintaan ujeeda in la joojiyo lagana hortago.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi daawadayaal wuxuu xildhibaan Cabdikariin oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan, aad iyo aad buu kugu mahad celinaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa mahadsantihiin.